Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Qaabkee ayaa logo ama icon low quality looga dhigaa high quality? Sidaad saa u samayso, waxaad tegi doontaa image. Markaad image tagto, waxaan kasii dooran doontaa image size. Markaad image size ka doorato, xaggan ayaad soo gashan doontaa. Xaggan ayaan gashan doonaa, waxaan gashan doonaa 1000. Bartanna waxaan gashan doonaa 1000. Markaad kun kun saa u gashato, xaggan iyada waxaad ka dhigi doontaa 90 ayaad xagga ka dhigaysaa. 90 markaad ka dhigto, xaggan oo kale waa inay xagga kuu tahay nooc, xagga saas waa inay kuu tahay. Kadib markaad saas sameyso, waxaad odhan doontaa okay. Kadib markaad okay tiraahdo, okay markaad tiraahdo, kadib waxaad tegi doontaa filter, kadibna waxaad ka tegi doontaa Gaussian, kadibna Gaussian blur baa ka dhigi doontaa, kadibna Gaussian blur baa kasii tegi doontaa. Blurka cabirkan oo kale ayaad ka dhigi doontaa, meelahaas oo kale. Kadib markaad cabirkaas oo kale ka dhigto blurka, waxaad ku noqon doontaa image, kadibna adjustments, kadibna waxaad ka dooran doontaa kan ayaad ka dooran doontaa. Markaad midkaa ka doorato, kadibna xaggan ayaad imaan doontaa, saasaad ugu jiidi doontaa meelahaas oo kale. Markaad gaadhsiiso, haddana qaabkan ayaad usoo jiidi doontaa. Sidaas ayaad kaga dhigtay high quality. Waa kaas hadda, waa kaa qaabkii hore ahaa iyo hadda isku mid maaha. Marka saas ayaa loo sameeyaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad waxun ka faa'iiday. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.